Hay-adaha sirdoonka dalka Kenya ayaa soo saaray warbixin la xidhiidha digniino ku aadan weeraro ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada dalkaasi. Warbixintan laamaha amniga dalka Kenya ayaa lagu sheegay in shacabka looga digayo weerar ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan ilaa 7 degmo ka tirsan dalkaasi. Xogta ay heleen laamaha sirdoonka ayaa lagu sheegay in weeraradan laga cabsi qabo ay ku waajahan yihiin degmooyinka Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Laamu, Tana River iyo Mombasa. Ciidamada booliska ayaa waxaa intaasi ku dareen ujeeddada weeraradaasi Al-Shabaab ay tahay in dadka lagu cabsigeliya inuusan ay ka qayb qaadanin doorashada bisha Agost la filaya inay ka qabsoonto dalkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa horey u soo saaray digniino la xidhiidha in bulshada dalka Kenya aysan ka qayb gelin doorashada madaxtinimada dalkaasi ka dhacaysa, balse kusimaha wasiirka amniga dalkaasi ayaa sheegay inay adkeeyeen goobaha ay shacabku ku codaynayaan doorashada madaxtinimada oo ciidamada dalkaasi ay si weyn uga qayb qaadanayaan ilaalinta amniga shacabka. Xamse Xirsaxayd, Saab TV.